Qaar ka mida mujaahidiintii ururka SNM oo ka soo jeeda xaafadda Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero u muujiyeen hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani u dhowaan ka istaagay komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Mujaahidiintan ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay hor kici doonaan mudaharaadyo salmi ah oo ka dhaca guud ahaan dalka, kaas oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu madaxweynuhu u ilaalin waayo sharciga dalka u yaalla, waa sida hadalka u dhigeene. Mujaahidiinta oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ogsoontihiin maanta oo uu ina reeraac wasiir ka tirsanaa Muqdisho intuu Saleebaan gacanta soo qabtay u geeyey xukuumaddiisa Iraayeen wasiir ka dhigay. Maalin walbana TV-ga lala soo taagan yahay cid aan shuqul ku lahayn in lagu eedeeyo koonfur bay doonayaan. Waxaa kaloo ogsoontihiin in maanta ninkii caynka ahaa ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye la leeyahay qaranka komishanka ha lagu daro. Macnaheedu waxay noqonaysaa Kulmiye wuxuu u shaqaynayaa Muqdisho. Ceeb bay nagu tahay. Dadkii muu dhammaan, dadkii waa noolyihi. Markay sidaa tahay, waxaan u sheegaynaa ummadda amniga waxaa ku soo raaca Saleebaangal oo guurtidaa iyo Maxamed Kaahin. Xilgudusho la'aan awgeedoo ku dhacday ma maanta wuxuu ku eedan doonaa foodada dalku ku socoto qarkay u saarantay tii 94-kiiye? Ma wuxuu odhan doonaa Maxamed Kaaniyo waxay geliyey iyo Saleebaangaal? Yaad maanta ku eedaynaysaa Muuse Bixiyo? Tii hore haddaad dafiraysay ood leedahay ma jirto, maanta yaad ku eedayn doontaa? Waxa u daran oo miidhiyihii maalin walba taagan qoladeeda mucaaridka waan ogeyn inaad haadaan dadka kala dhacayso. Baroortoodii baan ka seexan laanay, umulaha iyo hooyooyinka iyo carruurta halkaas saaka dhul aad iyo dhismaad u waxayn lahayd buulashoodii ay ku jireen laga duminayo. Ilaa bariga kuwii fartooda kugu doortay baa lee saaka dhiba ayaa oodayahay. Waxaan leenahay ummaddu waa inay midoodaa. Qabyaalad wixii lagu keenaa dhibkaasuu leeyahay, iyo caadifad iyo reernimo iyo xulufo. Waxaan leenahay ummadda Somaliland aan u sheegaynaa maanta haddaanan laga midoobin dalkan inuu haadaan kasii dhacayo. Mana aqbali doonno sidaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cira sheegay inaan mar dambe dulqaadkii dadkan ka soo dhammaaday. Wuxuun baa nafkiisa ka sugaynaa. Kolkii hore 50% ayay ahayd wax yar la taageerada xisbigu. Maanta marka inta fartoodii haddii lagu daray 80% bay noqon doonaan. Afkiisaan ka sugaynaa inuu dhaa mudaaraada lagu dhaqaaqo, aqalkaa lagala soo bixi doona Muuse Bixi. Waxaan leenahay intaasumaan guddoomiyaha ka sugaynaa. Haddaan laga midoobinna saaka dalkan haadaan buu ka dhacaya, badbaadi u baahan yahay.
Kolley hadal la yidhahdaa ma hadhin. Ragga halan ka hadlay dhammaan si fiican bay u hadleen. Anigu hal kelmid baan odhanaya baarlamaanka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fain tanaasactum fi shayin faraduuhu ila Allah." Haddii wax lagu murmo, dadka muslimiinta wax ku murmaan ama wax isku qabtaan, xaggee baa loo celinaya? Kitaabka. Innagu haddii aynu nahay Somaliland, ila kitaabka ma dhaqanee, waxaynu qorqorana kitaab yaroo kale. Haddii aynu isqabanno, kaasaa lagu noqonaya, jeebka lagala soo bixi maayo. Nin waliba wuxuu doono. Sidaynu wada ognahay, doorashada waxaan la yidhahdo waxaa loo sameeyey sharci iyo shuruuc iyo xeer ay yidhahdaan number 20. Sidoo kale komishinka xubinta noqonaysa waxay u baahan tahay in sharciga la waafajiyo, oo hadduu ninku xusbi ahaa uu ka soo shaqayn jiray ama golo dhexe xusbi uu yahay, dee in maaha la yidhahdo waxaan ku daray madaxweyne dalka u sarreeyey sharciga hayay gacanta ku hayay uu yidhahdo hebel hebel waxaan u magacaabay baarlamaankaana u taallaa. Anigu baarlamaanka waxaan leeyahay kelmadun: baarlamaankow, annagoo idinku dulqaadanay inaad muddo dheer fadhidaan haddaan shicibka Somalilandnay, annagoo idinku dulqaadanay muddo dheer inaad tihiin iyo sharci darra ku fadhidaan, annagoo idinku dulqaadanay inaydaan waxba ka qabanin arrimaha u baahan waxqabadka sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha xitaa nabadgelyada, dhammaan wax alla waxaa idinku aan waxba ka qabanin oo soo fadhiyay, weliba hor fadhiyay muddo 15 sano ka badan. Haddii maanta aad sharcigii horteeda annagoo mujtamacii Somaliland horteeda ku burburisaan, wixii ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waxaan se idiin sheegayaa, maanta xukuumaddeennu way 30 jirsatay markii lagu dhawaaqay Somaliland. Maanta maalin Looga warwar badanyay in ay dhibi ku timaadeen ma jirto taa horta la socdo. Xitaa haddii la yidhaha xilligii 94 dagaalku ka socday, maantaa looga warwar badan yahay. Mid kalena waan idiin sheegaya, system baynu la dagaalanan ridin. Ummadda reer Somaliland ma qabato oo waa ku meel ka dhac in systemkii shalay laga dagaalamay system ka hooseeyo, weliba ka liita oo weliba aada uga liita in loo dhiso. Taasi waxa weeyaan siday uga liidatana aan idiin sheego. Sharcigii waa lagu tunto, nin baa siduu doono u isticmaalay awooddii sharci. Xafiiska sharciga ayaa awooddii loogu talagalay ummadda in loogu shaqeeyo ayuu nin keligii ka faa'iidaysanayaa. Madaxweyne Daahir Riyaale maalintii uu xafladdii Muuse Biixi kula wareegayey madaxweynenimada uu taagnaa wuxuu yidhi: "Anigu Muuse waxaan kula dardaarmaya inaan shaarkaaga lagula xidhan." Maanta waa la googoosto, nin walba in buu xidho. Sharcigiisaa loo isticmaalaya oo arkaysa. Maanta qaylada ugu weyn waxay ka taagan tahay laba xubnood oo komishinka ah. Midi waa toddobadii xubnood ee lagu murmayey labada sannadood laah la bedelo. Lama odhan qof laga soo reebo, labaa laga soo reebo, saddex laga soo reebo, dhammaantood waxa la isku raaca in la bedelo. Oo arkaysaano xubin baa laga soo reebay. Xubintaa kulle dee dana siyaasadeed baa looga soo reebay, because lagama soo reebi karaan inta kale. Inay riyo raac waa ogti kambeynka oo wada daawateen, meel walba uu ku jiraa, TV, baraha bulshada siduu u ololeynayay. Xubinimada golaha dhexe kaya waa tii lasoo bandhigay, wasiir kulmiyaha buu noqday. Maanta haddana wuxuu leeyahay Muuse dadka wuxuu ku sanduuleynayaa inuu ka mid noqdo toddobada xubnood ee komishinka. Sharcigii horta saasaa loo isticmaalo, qaabka la doonaa loo dhigay. Waxaa la yidhi nin hadduu amboodo halkuu lumay reerkoodu moodaa. Qofku hadduu marka hore kursiga system qaldan ku fuulo, mar walba wuxuu doonaa inuu system qaldan ka faa'iidito.
Sinaba uma dhacayso, marnaba sinaba uma dhacayso in Cabdirashiid Riyaraac oo sharciga dastuurka Somaliland diiday inuu ka mid noqdo komishanka qaranka inuu sharciga jeebka dambe uu ku sitay Muuse Biixi uu ku magacaabo, iyadoo uu ka tallaabsanaya Muuse Biixi sharcigii dalka u yaalay ee la wada lahaa. Waxaa ogtihiin Muuse Biixi wuxuu saxeexay xeerkii kufsiga oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, xukmeen. Muuse Biixi wuxuu saxeexay in wax ka beddel lagu sameeyo isagoo qof islaam ah, waa sharci jebin. Dastuurkana waxaa ku haysaan wax kastoo ka hor yimaada shareecada islaamka waa sharci jebin. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xukumeen ayuu Muuse saxeexay, wuu ogi in wax ka beddel lagu sameeyo. Sharci haddii la ilaaliyo islaamnimada, dee in qof wal oo muslim islaamnimadiisa in si fudud si qaldan loo bedelo waa ka xaaraan. Xubin saddexda xusbi ka mid ah, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, dastuurku ma ogola in komishanka qaranka laga dhigo hadduu sharci ilaalinayo. Waayo, maxaa ku kalifay Muuse Biixi isagoo madaxweyne sharciga ilaalin lahaa inuu ilaa baarlamaan bay u taalla hadday soo celinayeen sharciga inuu ilaaliyo dadka qabtay say u taalla? Ceeb bay ku tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaanu si mug iyo miisaanle u taageeraynaa hadalkii uu guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ka istaagay sharciyadda dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil Caraale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil Caraale oo ka mid ah dhallinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaanu taageersannahay hadalkii guddoomiyaha ruuxiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu Caddeeyey mowqifkiisa ama mowqifka xisbiga dalkan. Waad aragtaan waxaa ka jira calaamadaha Muuse Biixi uu leeyahay ama uu dowladdiisu leedahay. Waxaa ka mid ah xinka, xasadka, eexda, qabka, quursiga. Aqbali mayno haddii baarlamanku uu ansixiyo xubintaa ina Riyaraac. Dalka wixii ka dhaca iyaga ka mas-uula. Waxaanu leenahay dhammaan dhallinyarada Maxamuud Hebiye Maxamed Mooge way midaysan yihiin, waxaanay ballan ku qaadeen in ay abaabuli doonaan mudaharaad salmiya.
Awoodda dowladnimo marka laga hadlayo, dowladdu waa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahaa qayb waa judiciaryga oo waa sharci dejin, qaybna waa qolada la yidhaaho waxa weeye judiciaryga, waxa weeye garsoorka, raalliha layga ahaado. Qolna waa sharci dejin iyo executive-ka oo fulintii. Waxa weeyaan hadda waxaa inoo muuqda Muuse waxa iskugu hagaagay oo uu liqi kari laayahay qoladii sharci dejinta oo wax majority u eg uu ku haysto, nin Baashe la yidhaa iyo inta ku xigta iyo in kaloo iyadu meel fadhiday oo 15 sannadood fadhiday, oon haddii hadalkiisa ay aqbali waayaan uu xuquuq badan u yeelanaya inuu kala diro. Waxaa kaloo isugu hagaagay ina yaroo adeeru u yahay oo maxkamadda sare u fadhiya, maxkamaddii dastooriga ahaa, oo haddii aad dacwooto iyo haddaan xisbiyadu iyo haddii aad diiddo iyo haddaad ogolaato, waxa ay doonayo Muuse socodsiinaya, iyo executive-kii oo see Maxamed Kaahin wasiirkii arrimaha gudaha u yahay, isaguna madaxweyne u yahay, janano bilaysana uu samaystay. Saddexdaas horta isugu hagaagay. Waxaan jecelahay dhallinyaradu waa xoogga ummadda. Haweenka iyo dhallinyaradu inay baraarugsanaadaan, inay ogaadaan madaxweynaha la doortay in sharcigii haddii uu ku waaban waayey inay ka joojiyaan ayagu oo la sameeyo kacdoon salmiya, mudaaharaad salmiya oo xuquuq ay u leeyihiin baadhiyadu aan cidna lagu xidhi karin, cidna aan loogu hanjabi karin. Waxaanu ku raacsannahay oon taageerayaa mar walba, maadaama dulqaadkii ka dhammaaday bulshada reer Somaliland. Xogayaha guud barnaamij hal adayg la yidhaha buu ka hadlayay habeen hore mise xalay mid ahaan. Waxaan taageerayaa mudaaharaad salmiya in reer Somaliland gobol walba, degmo walba, tuulo walba in laga sameeyo, ayadoon cid aan dhib loo geysanaynin. Xaafadda ama gobolkan Maroodjeex qofka koowaad ee u bareeraya, aniga ragga kale halkan fadhiya, Cabdiraxmaan Axmed Gumuud daba fadhiyaa baan malaynaya, iyo Mingiste iyo ragga gacmaha isqabsanaya iyo dhallinyarada halkan taagan ayaanu diyaar u nahay. Baarlamentariga hadday lix xubnood isleeyihiin waa ansixinaysaa. Waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mida oo laamidaasi ay buuxsanto dhakhtarku oo bilayska iyo militarigu halkaa ay tubnaan doonaan. Waxaana qabaa inaanay ahayn maalin fog, ay noqonayso maalin dhow. Way dhacaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadda laakiin tii dhabtahayd baanu ciyaaraynaa. Dadweynaha waxaanu ka rabnaa, dhallinyarada khaasatan inta halkiina fadhida, inaad fariintaa qaataan oo aa geysaan kumanaan qof oo kale gaadhsiisaan inaynu u diyaargarowno mudaaharaad salmiya.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.